Marka Macalin Daahira ii soo haray. Marka Macalin Daahirow, aniga nin weyna ahay, waxyaalaha qaar waa ka afgobadsanaya, ma raba inaan dhaho gabdha i daawanayo. Kambaala inaan tago waxay iga xigta $150 oo hal libax ee Uma Amaani soo dirta weye. Xaggaas markaan tago, familiga bustaha dhex dhigto, xaafaddii aan goglado, ha isoo qarxiyaa. Markaas waa ogolahay, still waa afgobaadsaday, waxba ma dhihin, si kale wax uma caayin, waa fahmi kartaan. Kambaalaan tegayaa, xaafadaada, familiga, caruurtaan dhex fadhiisanaya, ha iduduubaan, waa ogolahay. Nin rag sharaftiisa kuma xadgudbi karto. Odayaa tahay adiga, aabahey waa isla egtihiin. Aniga aabahey caruurtaada ma caayo, waa i dhali kartaa. Ani se ii caayaysaa? Miyaadan oday weyn ahayn? Miyaadan oday weyn ahayn? Miyaadan caqli iyo garaad kuu siyaadeen? Miyaadan maskax lahayn? Nin yahow, aniga cid kale afeen uma ihi. Nin walba aaladan u isticmaala. Aniga shakhsiyadeeda waxaan waxa la sheegaya waxba kama jiraan. Dhalinyartan waxa waa anina sidoo kale afeen uma ihi, waa laakiin waa dad ilma adeertay ah. Waxaasna hadday arki lahaynna waa arki lahayn, hadday wax jiraanna waa arki lahayn, laakiin waxa inaysan wax jirin ogaada. Waxaa maqlaysaa hebela lagu kaadiyey. War su-aala idin weydiina, mataqa hal su-aal: ma kula tahay Jabro inta muuqaal laga dubo la haysan lahaa, waa la kala gadan lahaa? Kuwa badanaa wasaa meeshaan jiro ciilan. Jabro muuqaal laga qabtay, Jabro inta muuqaal laga qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa aaminsanaan lahaa in lagu kala gadan lahaa million dollars, dad qaar bixin lahaayeen. Jabraa lagu kaadiyey, lagu kaliitiyey, Jabraa candhuuf lagu tufay. Yaaba aniga kana candhuuf nagu tufi karo? Yaaba aniga kan nagu kaadin karo? Miyaan dadkii talin jiray ahayn? Nacala aabihin ku yaalle. Horniya, ma nin loo turaa taa? Ma nin loo turo ahay anay teydaba ahaatee? Maxaa qaldan? Miyaynan dadka is aqoonin? Miyaysan dadku isgaranayn? Miyaysan dadku caqli lahayn? Miyaysan dadku fikirin? Qodha ay xerada ay xinayn tahay. Marka waxba kama jiraan. Candha waa beentiis. Ninkii garyaqaan ahaa kolley reerkan ogaadeen tolkay iska dhiciya. Garyaqaan 3 sano waa idin hor fadhiyaa, wuxuu idin leeyahay wir soo baxa. Ana caawa hadda hal kelmad idin dhaho, waxaa qaadanaysaan qoryaha iyo mataqaanaa imdiyaha soo feysanaysaan. Haddaan aragno, haddaan qali weyno. 3 sano idin hor fadhiya garyaqaan uu dagaalkiina rabaa, oo buumaha idin xeedxeedanaya, oo gacmaha idin lalaabanaya, asagii Dahir Calasow oo wiilashiini iyo dadkiini iyo eheladiini ku gafayo, oo bulshada wax xun idinka matalayo. Ma idin difaaci karaan. Qodha ay xerada ay cinin tahay intaan ka badan ma idin difaaci karo. Saa aniga igu dhaarataan, garyaqaanna ugu dhaarta. Qodha ay xerada ma qaldanahay? Haddaan qaldanahay, Soomaaliya i qabsada. Caawa haddaa aniga hal ere dhaho tolkay, wallaahi oo bilaa oo tallahi ma seexanayo 3 maalin. Buuqay ugu bilaabaan, waan dilaynaa, xiniyaan ka jaraynaa, waan qowracaynaa, waan waxaa rabnaa ku sameynaynaa. 3 sano idin hor fadhiyaa ninkan. South Africa uu joogaa, waa Africa wey. Intaa u tagtaana dhegta soo qaban kartaan oo Kenya keensan kartaan oo duwan kartaan. Fiiri marka ninkaas aada garyaqaan, adaa fuustada bilowday hadday waa tan waa ku riixa, waxbay maaha. Aday ogaadeen waa is arkaysaan, ogaadeen badane. Reerkeyga mug weyn, reerkeyga kama kaftamo. OG is OG, Kenya is Kenya. Kismaayo ayagaa leh, Kenya ayagaa leh, Ethiopia ayagaa leh, Maraykan ayagaa leh. Marka aday ogaadeen waa is arkaysaan. Garyaqaan, tan waa ku riixay. Waxa waa aday ogaadeen waa isbaranaysaan. Zakariya Oji, aabaha madaxa gambarka lahaa boos, haddaa hal ere dhaho aniga saddex qolaa iga furan. Ninkaa maa qol kusoo furit? Nacal aabaha ku yaallay, inugumeediyow, inugumeed ku dhalay, kurtunka ee gaaban. Adduunka ma arkan ogaadeen saa u gaaban. Adduunka ma arkan ogaadeen saa u gaaban. Kaas boogta ogaadeen waay. Zakariya Oji saaxiibkay, qofka adoo caynaysan saaxiibkay lasii dhahaa mogta, waa reer magaalnimaday ka mid tahay. Ma taqaanaan dhaqankaas idinka? Dhaqankaas ma taqaanaan. Marka ninkaas soo qabta, casharna u dhiga. Dahri Calisona qolkiisa ii saarayin ba ogaadeenki. Hadda ka hor ee New Booliski markii ciidamada dhaawaca waxa lagu daaweyn jiray, wuxuu ka dhaadhiciyay waxaa lagu daaweyn jiray. Walaal, hadday Habargida dhaawacmi lahayd ama Soomaali isdagaal lahayn ama qabiilo kale isdagaal lahaayeen, walaal, Jigjiga waa la geyn lahaa. Dad Soomaaliyaan naha, af Soomaaliya ku wada hadalnaa.
Maalin kasta aniga Habargidir ma dhaawacaan ula joogaysan? Anaga dhaawacii New Bolistan qaadi jirnay oo waxaan ku daaweyn jirnay, mataqaanaa, mataqaanaa deegaankeena ku daaweyn jirnay aan ula joogtaa miya? Caqli kale ma lidin, caqli kale ma jiro. Habargidirta shaxday fahantay, waxaa ogaadeen shaxdooda fahmeen, caqliga ogaadeen ay fahmeen. Markuu dagaalka gal rabo, dagaalka bilaaban rabo, waxay leeyihiin al berigii New Booliska maxay idin hiilin? Markaasay leeyihiin way way gabdhaha ogaadeen atii dahabka wadatay daari culus oo usii wada. Tii halka fargal ugu jirane intay saa u sibta garyaqaana usii wada. Waa kuwana maanta idin caynay, kuwa shalay hantidii maalka ku bixinayseen. Haddii soo qoraya sacdii ujiwa walaal ka xaxaabay yahay macalin Daahirna banaan idin fadhiya waa Sacad. Waxaa waaye waa may ma idin difaaci karna annaga, ma idin difaaci karno, afkiina ma ku hadli karno, wixiina kuma hadli karno. ONLF ONLF ONLF. Marka wixii iga kala maqanaya, marka raggan iska qabta bablifikaro idin hadlaa leedihiin. Dagaalkan hala gala ogaadeen oo gala dagaalkan, anaa dabka idinku shubaa saakay.